Xijaabada waaweyn oo khamiisada waaweyn baa xataa la ixtiraamin oo xilligii la raba la duqeeya. Waxaa la duqeeyey hadda isbuuc ka hor, waxaa la duqeeyey Xamaas baa waxaa lagu duqeeyey Dooxa. Annaga waa nalagu xadgudbay Maraykanku maya, mar dambe laidinkuma xadgudbayo. Jaamacaddii Carabta oo dhan bay isugu jiraan, waa barooranayaan. Marka maanaa waxay iga sheekeynaysaa dowladda Xamar lagu ilaaliyaa Maraykanku xog siinaya oo uu leeyahay madax bannaane ii saxiixa. Shakhsiyaadka ay rabaan iyagaa dilooda. Markay diloodaan bayna dhahaan mataqaana innagaa dilnay. Hadday ku qaldameenna wax dhahaan waan ku qaldamnay. Taas waa taas, taasaan ka hadlaya. Marka doodaha kalena waa ku saxnay, dadka kale u wareejiya adaan ku salaam.
Farcaweysi wanaagsan.
Hore.
Tiirow, aad baan ku salaamayaa.
Salaamla.
Waa ka qaadanaya.
Cabdulow. Cabdulow Abwaanjego.
Gabadha u dhiibo. Gabadha u dhiibo, gabadhaas cabaar saarnayd. Inaad sida.
Ha, inadeera, horta dilkan oo loo geystay isinka maskaxdayda wax badan bay iskhilaafaysaa. Tusaale ahaan, had Maraykanku horta qofkuu raadinayo uu ciduu doono uusan kala tashan, most of them waa horta qofka high profileka ama qof oo Daacish ah oo madax u ah ama dee Shabaab madax u ah uu markaas listigiisa ugu jiray. Waa qodob. Asaguna wuxuu ku dilaa weliba especially inuu duqeymo cireed ku dilo. Waxaan ognahay in xarun uu ku leeyahay Maraykanku Puntland dhexdeeda, weliba hadda inta dagaalkan socdo, islamarkaana BMBF meesha lagula kulmay isimadan laftirkeedana uu joogo. Hadday saas tahay, Soomaaliya hadday la yiri waa la weydiiyo oo lagaga qayb galay, Soomaaliya soo ugama dhowo meeshan uu la shaqaynayo oo ag taala oo Puntland, maadaama duqeymo laftirkeeda Puntland ka geysanayay. Waxa uu soo qorayana mar walba ama Puntland ha kala shaqeeyo ama Soomaaliya ha kala shaqeeyo, walow uu tan raaciyay National Army oo Soomaaliya ay tahay. Waxa weeye sababta uu asagu listigiisa haddaysan qofkan ku jirin oo ahayn asagu qof la raadinayo oo asaga listigiisa ugu jiray, marka cid wax ka oran karta male. Soomaaliya walaa Puntland walaa maamul kale oo ka hadli kara ma jirto, waayo qofkan hadduu investigation kusoo sameeyo oo u arka inuu halis ku yahay mandaqada dhan, inaadere qofkaas wuu dilayaa, informkana wuxuu siinayaa dowladda Soomaaliya, waayo qofkani asagaa investigationka soo sii samaystay, wuuna hordhigayaa. Oo ay waxaan nahay dalalka adduunka o dhan saasuu ku samaystaa, ilaa dalalka awoodaha le mooyaane, walow Carab, walow Soomaali, walow Afrikaan. Marka laba khilaafku maskaxdeeda ka guuxayaa waxay tahay, haddii dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland isinkan waxay investigationku Maraykanka ay ku duqeeyeen ay wax ka jirtoon labadooda ama Soomaaliya ama Puntland aysan waxba ka oran karin uu ahaana, waa another case oo taas cid shaqo ku lahaan karta ma jirto. In dadka uu ka dhashay ay u doodaan inuu yahay in kale waa another case. Laakiin haddii ayagu intay investigationkaas ay soo samaysteen uu dilayo Maraykanka cid
Kolba soo galay miya gabadha?
Ah, maya, wallahi meel fiican bay waxay waday su'aal.
Sida
Inaadan maxaa tiri ku socday su'aalihii u daa.
ah sida sida Inaad dhamayso, dhamayso.
Ah.
Kool baa weli ku jirta walaal, lagu maqlaa haddaa hadlis.
Malay maqlaa?
Ah, hadda waa lagu
Ah, kool baa isoo galay.
Maxaa garan weyday? Maxaa garan weyday? Maxay ahayn waxaa garan weyday? Ku celi.
Waxaan garan waaya in adeer Maraykanku hadduu assassinationka qofka uu ku sameynayo waa qof listigiisa ugu jiray oo already uu og yahay. Haddii lagu dabayay shirkii ka dhacay BMBF dhexdeeda oysan Puntland warkayn, laakiin la rabay in isimada laga aqoonsado qofkani, waa another case baan ku yidhi. Haddii la rabo laakiin ninkan in ay Soomaaliya u gudbiso, Soomaaliya access kuma laha Puntland dhexdeeda ama kuma laha Sanaag dhexdeeda. Waxay noqon lahayd informka siduu u siinayo Qandalo 60 kilomitr meel u jirtuu Daacish ku duqeynayay buu wuxuu siiyey bishii May, islamarkaana wuxuu qorayay in dowladda federaalkan kala hadalna arrintan, oo mar walba asaga dowladda federaalku use garaynaya magaceeda, maadaama iyada dowladdu dalku uu federaal yahay. Qofkan marka isinkan dhintay, haddii labada madaxweyne ee ah Puntlandkan ahay kan Soomaaliya aysan ogeyn uu yahay Maraykankan investigation asaga uu soo samaystay uu ku dilay, marka cid ka daba hadli karta Maraykanka ma laha. Haddii la assassineeyana, waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya assassinationkaas kuma qayb qaadanaysa. Waxay noqonaysaa Imaaraad in la cover garaynayo oo Imaaraad dilkan geystay, laakiin Maraykanku uu qaadanayo coverkan, uu qaadanayo coverkan, uu qaadanayo coverkan.
Waayo haddii Imaaraadka uu isna Maraykanku laftirkiisa uu u baahnaa xarun wuxuu ku leeyahay Puntland dhexdeeda, wuxuu awoodi karay isla markaa in la xiro.
Halkaas su-aal baa ka imaanaysa adaa ku watee. Haddii Imaaraadku uu dilka geystay, Soomaalidu maxay Maraykanka uga baqayaan oo Imaaraadka ugu ordayaan?
Imaaraadka waa federal agency oo waa la cayrin karaa, wadanka dhan iiga bax baa la oran karaa. Dhibaatada wadanka ku hayana waxay noqonaysaa in laga doodo. Laakiin Maraykanku hadduu ku taargadeeyo, he's a powerful, Iran buu ka geysanayaa duqeymo, Turkigu ka geysanaya, no one can talk.
Maya, taa Cadunow, Maraykanku
Okay, hadda laba
Cadunow, hadduu Maraykanku qirto, Maraykanka wiilkii uu dhalay Cumar baa ku nool. Maraykanku badahaas u malay maayo, xataa hadduu qaato, xataa inta keliya uu shuudgaranayo wiilkaas aabihii caddayntiisa inuu rabo oo uu lawyer uu qabsadaa ku fulan, ma garatay? Maraykanku markaa Soomaali baa iska leh. Maraykan meel intuu soo fadhiista uu ku hadlay oo uu yidhi annagaa dila oo Maraykana ma jirto, ma garatay?
Waa sax.
Kiiska Maraykan weli ma qaadan, mana qaadan karo.
Way jirtaa inaad maya taas maya jirow
Wiilkiisiibaa
Waa dhici kartaayo.
dee adiga
Waxaa laga yaabaa Puntland laftirkeeda haddii qofkii investigationtu Maraykanku sameeyo uu dhaho ninkani saan iyo saan uu ahaa, waana dilaynaa ama waa dilnay, dowladda Soomaaliyana la hordhigo, cid dhihi karta ma ahay ninkan malaha.
Maya, Maraykanku waaba geystay. Fiiri, horta dood kama taagna cidda dishay, laakiinse su-aasha la rabo meesha miiska saaran waxaa weeye.
Maraykanku been Super power
Hadde Maraykanku
Maya, fiiri inaad sug sug sug.
Beenta ku
Waa inii soo dhigaa.
Sultaanka usug, sultaanka usug.
Halka hal second ahayn in adeero, Maraykanku qalad wuxuu ku dilaa markii sida miiraala dagaalada uu ka geysanayo kale in dad meel lagu tuhmay uu qalad ka dhaco oo shacabku dhintaan. Laakiin qof uu taargadeeyey waa qof uu informationkiisi siiya anyway, qofkii siiyaba. Marka warbixintiisa Maraykanku hadduu qofkaas qaatay informationkiisa, waa wuxuu ka helaya beri ka maalin gar, cidna kama daba laaban karto, ama Soomaaliya ama Puntland ama anywhere oo kale. Laakiin waxaa la isku haystaa informationka dowladdii loo soo gudbisay ama dowladdii bixisay oo tiri ama ayadii loo soo gudbisay. Hadduu Maraykanku asagu already informationkiisa haystay, uu dowladaha hordhigo yiri ninkaasaan dilayaa, waxba kama oran karaan. Haddii laakiin cidi ay bixiso ninkan, ay koofar garayso, beenta ku tilmaamtay, dowladda ama Puntland ama Soomaaliya tiir samaysay sheekadaas aa qaadanaysa.
Maya adeer, waa su-aashaan raba inay ka jawaabaan dadku. Waa sax.
5 minutes ku xidh.
Waxaa Baarqa waan ku siinayaa adeer, waan ku siinayaa.
Jirow.
Waxaa muuqata horta in haddii Puntland iyo federaalka ay xog iyagu gudbin lahaayeen, maalintii hore ay ka hadli lahaayeen. Ilaa iyo hadda mid ka hadashay ma jirto. Waxaana muuqata inay xogta Maraykanku watay. Okay, Soomaalidu annaga waddan baa nahay madax bannaan, Soomaaliyaan nahay, stateyaan leenahay. Maraykanku waa waddan federaal ah, isaguna waa state. Imaaraadkii Maraykan annaga waa laba waddan oo shisheeye, ma kala jecleen. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Soomaalidu waxay Ilaahay ugu qabaan Maraykanka oo aysan uga daba hadli karin, oo mid kasta u goojinayo, mataqaanay, futo intaas uu u yeelanayo oo uu u baqayo oo uusan xataa oran karin war waxaan qalad bay kaaga dhaceen.
Imaaraadka lagu cararaya.
Maraykanku wuxuu duqeyba ka geystay, isug isug isug, Maraykanku wuxuu duqeyba ka geystay Afghanistan, aroos buu duqeeyey aan dambiye geysan. Yaman buu aan dambiye geysan. Yaman buu duqeyba ka geystay, carruur buu laayay. Maxay tahay sababta Soomaalidu ay Maraykankana ugu sujuudayaan oo ay uga baqayaan oo u goojinayaan, Imaaraadka iyo waddamada kale oo Turkiga oo kale, hadduu maanta Turkigu duqeyn geysan lahaa, marka laga soo tago Imaaraadka, loo kala ordi lahaa ee loogu qamaami lahaa? Su-aashaas la rabaa dadku ka jawaabaan inaan islaan dhammaantiin halkaasi qaata.
Maraykanku qof dulmi kuma dilo. Maraykanku musuq maasuq ma yaqaano. Maraykanka waxaan ku naqaanaa dal caadiya oo aan isin iska beegsan. Marka Maraykan u malay maayo qof isin ah oo aan waxba galabsan inuu beenna ka sheeganayo, dil la qaadanayo. Waayo shacabka
Toddobada dowladood soo Toddobada dowladood soo
Wareede.
Shacabka Maraykanka
iyo Vietnam iyo
Waraad baan waraad.
Maya, De waxay dowladda isku hayaan, laakiin Soomaaliya oo aan meel Celbu
Baasaboor Amerikaan haysataa hadda jiro adigu.
War Bajiirow, aniga waxaan xoggaal ay soo gaareen.
Celbu Cabdulo, celbu oo ku dhibayahay celbu.
Adigu American citizen baa tahay.
Ag fiiri, Maraykan anaa ku nool. Ceelbu waxa kaga jaban baa iska yar inaad macaan, ma garatay, oo uu ka duduminayo dal maaragtay weynna maaha. Soomaaliyana wax uu ka baarbiinaya iska yar. Dilkana inaad macaan danay baa iskale, meel kale loo dooni maayo. Maraykanna hadduu uu yidhaahdo Maraykan baa dilay, Maraykan su'aalo badan baa la hordhigayaa. Wiilkiisi baa ku nool, sharci buu fuulayaa. Waxaan ogahay wiilkiisa hadduu maanta markuu soo laabto, hadda uu ku maqan yahay Boosaas, xaggaas jooga hadda, markuu soo laabto waxaan ogahay wiilkiisaasuu Maraykan u yaqaanaa, waana nin siriisana oo truck driver weliba oo waddanka ka shaqaysta. Marka kolley Maraykan u malayn maayo ciyaar ciyaar inay ku qaadanayso. Maraykanna waxba dhakada iskama saaranayo. Laba midun bay tegaysaa: musuq maasuqan Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka yahay oo uu dhiiggaa rabo inuu argaxiso ka dhigo odaygaa la garanayo ee isinka ah, iyo in maad aragtay lacag lagu bixiyo Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyaan. Laakiin dee way soo bixi doontaa.
Ah, UK sida.
Nagu xidh baalka niyo 5ta daqiiqo nagu xidh. War Cabdunow, aad baan kuu salaamaya adiga asxaabtaba. Shalay galab baan Cabdunow wada hadlanay, waa ninka safarka ah ee magacaan soo dhamaystay. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi
Abadashaama waa ku garan waay haye sona.
Wuxuu yidhi qarnigii gumaystuhu waa qoriga liifkiisa, maaha qaabadii hore. Haddeer qoladii Baarliino qalin baa qarwaantii bedelay, qac ka baxayaayo qorshahoodu waa qabo qal iyo qaadan kari waa qofkii damiir laba inay qof geliyaan. Mid kale wuxuu yidhi inta hee gorgorku maqan yahay baa galaadhku atoore yahay. Niyo horta deegaanka daana jooga xog iyo sahana u nimi. Sida xaqiiqadaana saddex qodob baan u kala qaadaya. Ciriqa af Soomaaliga adaab saqaami adaab saqaami adaab saqaami adaab saqaami. Ciriqa hore waxaa iskale horta deegaankan iyo Puntland hawadeeda iyo badaheeda iyo eeribooddadeeda howlgalladeeda niman Imaaraada baa ku dhereg dhacsada. Dhereg dhacsi ma taqaanin? Markaad dee aad xogaaga chickenka isku cunto alaminta u baahanta. Niman baa ku dhereg dhacsada oo haysta ilaa 2009-kii haystana. Waxaa jiri jiray niman BS la yidhaahdo oo Maraykan ahaa oo meesha deganaa. Waa waagi hore. Maraykan askari kasta oo soo gala BS-ta wuxuu bixin jiray magtiisa, wuxuu rabana wuu ku fushan jiray. Allah mustacaan. Howlgalkan walaa Calmiskeed walaa Calmadow, howlgallada ka dhaca waxaa tii xogta markaan usoo laabanayo halkan sahan baanu nimi, waxaanu soo ogaano helay. Waxaa jiray ceel laga qodi rabay oo Turki baa soo wareegi rabay, xaggan imaan rabay Sool, gobolka Sool. Turki wuxuu yidhi waxaan isu xidhayaa waddadaas Laasqoray iyo dekada iyo ilaa Buuhoodle. Imaaraadna wuxuu yidhi waxaa igu caqabad ah ceelkaas Soomaaliya meesha raba laga qodo, laga qodayo, aniga caqabad buu igu yahaye, waa inaan ka hortagaa. Sidee uga hortagi kartaa baa layidhi. Silsiladda Calmadow ama Golis iyo silsiladda aagga gobolkaas Sanaag iyo Calmadow waa inaan go'doomiyaa si aan Turki u soo gelin. Sababtaan u go'doominayna waxa weeye Oromadii mari jirtay xaggan gobolkan Sool iyo Nugaal iyo baryaalka ka geli jirtay waxaa loo bedelay Sanaag iyo Ceerigaabaa laga soo geliyaa. Xeryaa ugu yaalla halkaas Sanaagta ugu yaalla waxaa lagu daadgurayaa oo la geliyaa buurtan la yidhahdo Calmadow si hadhow tasawurra looga qaado oo la yidhahdo meeshan waxaa ku jirta argagixiso. Magac hore baa jiray marka ilaa 2009-kii ku jiray oo Galgala meel la yidhaahda ah, qiil baa looga dhiganayay loo soo tuuba raaco. Howlgalka ka dhacay marka meeshan niyo Imaaraad baa fuliyey. Kuwan hadda sheegtayna waxaa la yidhi idinku kacdoon baa nagu aanan filayn oo dadka waxaa loo malaynayay damiirkooda inuu dhinto gobolkan Sanaag. Haldoorkii waa laga laayey, saraakiishii Calmiskeed baa lagaga soo laayey, waa la ugaarsaday. Waxay filayeen dadkan damiirkooda inuu dhintay oo isdhiibeen bay aaminsanaayeen oo iska hadli karin. Markii haw dhacay ninkani wuxuu ka mid ahaa caqabadda Imaaraadka ku ah Calmadow iyo Imaaraad inuu soo farageliyo macdantiisa iyo halkaysana uu dee kalluumaysto oo ka gurto buu caqabad ku noqday. Tan Soomaaliya marka, Soomaaliya dee waynu xoogaal xogteeda waynu haynaa, nu haynaa, nu haynaa. Ma wixii ah diyaaradaha shacabka iyo rakaabka ah mise wixii howlgallo ciidama ah? Koonfurta Soomaaliya waxaa haysta niman la Maraykan iyo Turki baa isku haysta. Sida badanna Turkiga waa hadda waa lagaga adkaaday oo shidaalkii uu ka baadhay howlgalladii waxaa caqabad ku noqday Maraykan baa ku xididaystay. Xaggan wuxuu hadda ugu soo wareegay Sool iyo Sanaag. Turkigu dan buu soo biday qudhiisu, xaggana Imaaraad baa kaga haysta. Haddaba sida xaqiiqada ah, haddii odaygu ahaa Al-Shabaab waxaa iyo Arsenal ahaa iyo argixiso ahaa, dee sawir iyo argixiso ahaa, dee sawir iyo argixiso ahaa, dee sawir lama soo galeen Boosaaso, madaxda lama soo galeen. Ma nin baa nin baraaca Daacisha? Waa maya. Ninkan caqabad buu ku noqday Turkigii iyo waqooyi bariba iyo waqooyi bariba iyo waqooyi bariba iyo waqooyi bariba.
Waxaa la yidhi marka haddii aanan isdhaafin, Turki meesha wuu soo gelayaa iyo waqooyi bari. Saynu isu dhaafino, saysan usoo gelin. Marka labadaasi waa inaan odaygan isdhaafnaa, dadkan damiirkoodana waa tijaabinaynaa. Sidaasuu ku yimi. Aadna waa idiin salaamayaa, haweenkiina ha idin wacnaado.
UK sida.
Amaba loo dilayba si loo galo buuraha Cali Madow oo loo dhaho Daacish baa soo gashay saldhigyaha laga
Waa midaan ka hadlay, walaalo. Hadda waxaan Oromada meesha loogu gurayo nimankan Siiriyaankaa sawiraha lagaga soo qaadi rabaa Sanaag iyo Calmadow. Waxaa la odhan rabaa meeshan waxaa ku jira Daacish iyo niman caddaan ah, Oromadana laynta loogu talagalay in la laayo oo dee dadka muuqaala lagu soo bandhigo. Odaygana caqabad buu ku noqday howlgalladii iyo Imaaraadkii iyo Calmadow maclinteedii buu caqabad ku noqday. Waa qayb buu ka yahay. Marka Turkiga wax laga dhaadhicinaya aan weli imaanin loogu bahalagelin mataqaanin, cabsigelin.
Ku noqday Maxaa ka wadaa? Odaygu muxuu ka shaqeeyaa?
Odaygu wuxuu caqabad ku ahaa Imaaraadku, caqabad ku ahaa